Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa ustaadkiinii Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan marka ugu horeysa hambalyo uga diro madaxda iyo taageerayaasha rajada ummadda Soomaaliyeed, higsi iyo horumar. Waxaan ahay shaksi ka soo jeeda guri dhaqan, sidaa darteed garanaya dadka wixii udana, dalkiisana aada u jecel. Sidaa darteed waxaan ka mid ahay taageerayaasha higsi lagu gaaro horumar dadka iyo dalkuba ay gaaraan oo ay isku qaadan karaan dalkan qaniga ah iyo dadkiisa maanta fakriga ah. Waxaan markaa si gaar ah ula haystaa sidii uu sheegay Wasiir Maareeye, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynaha mustaqbalka ee shidan iyo shacabka Soomaaliyeed ee dantood garadka ah, dantooda garanaya Soomaaliya, dadka ka goonida ah siyaasadda facaa iska dhici ku dhisan ee dabakafuulnimada iyo mooryaannimada ah, daydayga yaahi dhagala iyo yuuban dhagaxowday, siyaasadda aan dhexdooda waxba ka ahayn. Qof aaminsan baan ahayo, aaminsan higsi lagu gaaro horumar waara, looga baxo 30kii sano ee aynu silcaynay, 21dii sano ilaa 22kii sano ee aynu dowladnimo sheeganayno, haddana ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo iyo kursi ka dhakool aan waxba tar lahayn, aakhirkana sagxadda tagta. Qof waxaan ahay idinka mid ah inta doonaysa higsi lagu gaaro horumar ummadeed iyo dal, maanka dadka ka horta ah. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay xalayto magaalada Muqdisho. Horta marka ugu horreysa halkan waxaan uga hambalyeynayaa wasiirkayga baraha bulshada Maxamed Cali, haddii aan laydankeeda leeyahay ninka la yiraahdo Shiina Culey, haddii aan laydankeeda ninka la yiraahdo muxuu ahay isheeg, ninka la yiraahdo waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo magaciisa ii galo, saaxiibkay Cali Samatar iyo dhammaan taageerayaasha horyaallada ah ee isbarbar taagay ummadda Soomaaliyeed ee higsanaysa ama hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ee la higsanaya horumarka dadka iyo dalka. Intaa kadib waxaan dhegaystay heesihii qaar ka mid ah, waxaan dhegaystay khudbaddii Wasiir Maareeye, waxaan dhegaystay kalamaan wax badan oo khudbad ahna sida 30ka daqiiqadood khudbaddii qaadatay ee madaxweynaha mustaqbalka Xasan Cali Kheyre, howlkarkii laga yaabay gooldhalinta intii uu joogay hoggaanka dalka, isla markaasna maalintuu ka dhaqaaqay aynu maqalay sagxadaynu soo taabanay sidii aan u sugaynay malaha samadaydu, ilaan markii uu joogay samadaynu aadnay, samadaynu joognaa. Waxaa inoo xigtay markuu shaqadii ka tegay sagxadaynu jirnaa. 30kii daqiiqadood ee adduunku uu la yaabay ee ilaa iyo iminka dhowr iyo 20 milyan ay daawatay ee adduunka Soomaalida joogta, Soomaaliduna ana yara intaa ku ogaada. Sidaa darteed khudbaddaa ma dhegaysan, xoogaa yar baan ka eegayo. Dee dadku waxay lahaayeen shan shan jeer baan kusoo ceshanay, anigu waxaan dib baan u dhiganaya. Waxaan doonayaa marka halkan inaan uga hambalyeeyo khudbaddii waxaan dhegaystay Wasiir Maareeye. Aad baad u mahadsantahay sida aad wax u dhigdhigtay. Waxaan aniguna kaaga mahad celinayaa shaqsiyan ka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon in aad ahayd. Waxaan ka markhaati kacayaa laba arrimood.
Wasiir Maareeye, waxaan xasuusnahay hadal habeen aad tiri, iyadoon campaign ahayn, iyadoo aan milow, in aad tiri: "Waxaan la soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey 7 jeer baan wasiir noqday." Waan xasuusnahay, ma ilaabo kelmadda iyada ah. Waxaad tiri: "Xukuumaddii iigu shaqada badnayd ee marna naftayda ay ku qanacsan tahay, haddana aan is iraahdo aan dhexda kaga haro ee markii aan daaleen haraba." Yacni xukuumaddii waxaad ka sheekeynaysay ugu dadaalka badnayd, ugu orodka badnayd ayay tani igu tahay, Xasan Cali Khayre hogaaminayaa tiri. Markaan daaleen haraba isagaa isoo qabta, markaasuu yiri: "Ka kac, waynu gaaraynaa meeshii." Ma ilaabo kelmadda, waa kelmad qaaliyahay ahayd. Yacni xukuumaddii aan la qabsan waayey faaska ay ku socoto waa xukuumaddan ayaa tiri. Inta kale anaaba hagaya qaarkood oo yani waxay ahaayeen wax aan orod badan lahayn. Xukuumaddii iigu orodka badnayd, xukuumaddii iigu xukuumaddii aanigu la qabsan waayey ee markaan daala hadba ee aan la arko inaan gadaal u haray aan gaari waayo, xukuumadda Xasan Cali Khayre ahayd. Habeenkaad lahayd ma ilaabo weli, maankaygii ku taallaa. Waan kaaga mahad celinaya. Anna waan arkay qofku hadduusan qiraal lahayn gob maaha. Waa qodob. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa waa qodobka labaade. Weligaa intii aada joogtay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, weligay dhaliil aan kuu soo jeediyo oo aan idhahdo war meeshaasay wasiir wax yihiin ee waxaa laga qabto oo aadan qaban, weligay ma arag. Waxaan kuu haystaa qof ila haystay, qof ila haystay oo dhaliilaha qofka ibni aadamkaahi hadduusan dhaliishiisa maqlin, dee quuradiisana ma maqlo, xantiisana ma maqlo, xuuradiisana ma maqlo, ragba maaha, qof ma ninna maaha, naagna maaha. Sidaa darteed waxaan qirayaa in aad wasiir ahayd wasiir dhaliilihiisa raadiyo su u socdo. Waxaa iigu dambaysa oon xasuustaa wasaaradda hool ha loo sameeyo aysan, maadaama ay wasaaradda warfaafinta tahay, hool layskugu yimaado oo riwaayadaheeda iyo tiyaatarku markaa ma dhisnayn, markaa howshiisaa socotay, inaad hool usii samaysay oo aad arrinkaas ugu yaraan shan jeer baan dhaliilo wasaaradda soo jeeday, shantiiba waxbaad ka qabatay, shantiiba waxbaa laga qabtay oo adigu aada wasiiru ahayd. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay qof muxuu ahaa wixii uusan arkayn haddii la tuso qabta. Aad baan wasiir kugu mahad celinayaa, thank you very much. Waxaan ka markhaati ahay inaad qof wax maqla tahay, qof wixii ka qaldan isagoon ogeyn ay ka qaldamaan, laakiin isagoo og aan qalad kusii socon. Waan ku mahad celinaya. Midda saddexaad aan ku mahad celinaya waa khudbadii quruxda badneed aad jeedisay. Waxaana kule waad u dhalatay, waa runtaad wax ka sheegtay. Hadalkaaga waxaa xigmadda badan u yeelaya waa ka horsheegista. Hadday beenu ku jir lahayd sidaa uma qurxoonaadeen. Burco ha noolataan le magaaladii ragga. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan dhowr qodob ka idhaahdo. Maxaa naga qaldanaa? Maxaa meesha ka qaldanaa? Horta waxaa la yaab lahayd, horta waxaan idinkaga mahad celinayaa marka hore inaanan geed tallaala hoostii sida madax waxaan arkayay rag madax madaxweyneyaal soo maray oo isla markaa lagu tabayo hantidii ummadda Soomaaliyeed inaanay xaaraani raagin, xaaraani bulaalin, meelna gaarin, easy come easy go. In waa markhaati baan, waa markhaatigeedii wey. Waxaa rag madaxweyneyaal ahaan jiray mid qaar kamid ahoo geedo tallaalahoo gurigooda hortiisa ummaddii iskugu yeeray. Farxumo weynaa. Away hantidii la boobay ee ummadda? Aawa hantidii maguuraanka ahayd? Aawa tii guuraysay Maraykanka? Aaway haddii la kuleeyahay wixii canshuurtii la xadayay? Aaway wixii uu Salaad Cali Jeelle la sheegayay ee waa luteris orange? Ma ahan kuwaan luteris yah. Waxaan leeyahay marka Quruxdii meeshaas iyo sida aad wax u dhigteen, walow xoogaa aan arkayay ama aan ogahay in ay xaflad degdega ahayd oo waqtigu shan marka dee ay dedejiyeen baarlamaanka in la dedejiyey, qodhay iyo xeraday waad ka soo baxdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa naga qaldanaa? Marka waxaa la yaab leedoo kale dadki inay intay buux dhaafeen ay banaanka mikrofonada ka dhegeysanayeen sidii salaadii jimcaha ee masaajidada qaarkood. Aad baan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee halka dhinac wada jeeda, ee danteeda garanaysa, ee qiimeynaysa halyeey Xasan Cali Khayre, howlkarka ummadda Soomaaliyeed ee nasiibka u yeelatay ee Ilaahay uu siiyey. Waa laba shay baana hor yaalla: in aan ka shalayno nimankan iminka baarlamaanka soo galay oo aynu nidhaa cadowbaa idiin soo galay oo ay idiin soo xoreen nimankii, iyo in aynu nidhaaho oo aynu ka shalayno 4 sano shalaaya galno, iyo in aynu helno liidarka aynu wada qiyaasayno ee aan ahayn qof nagu cusub ee maalintii uu yimi samadaa la aaday la yiri, markuu meesha ka baxna sagxadda la jiifaa la yiri, mas-uulkii uga tanasulay dalka, u tanasulay isagoo eegaya, la iska ilaalinaya khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, ee yiri ummadda Soomaaliyeed waa markay qof yacni u tanasuli kara dalkan ee aan faca iska dhici aysan ahayn siyaasadiisu howlkar lahu. Sidaa darteed waxaan kugu bishaaraynayaa isagoo noo madaxweyne ah oo horay aynu u marno, waynu garan karnaa Xasan Cali Khayre haddaynu hogaamiyo halkaynu aadayno, siyaasad ilbax ah, nooca Yurubiyankana, aan Carab la baryeyn, aan Etoobiyaan la baryeyn, aan Kenyaati la baryeyn, aan ahayn hoos jiif, ee ah siyaasad hufan oo aan barya ahayn iyo waxnasiiya, ee ah waynu haysana doodihiisii hore wey, cidna baryi mayno, mana rabno gargaar, ee waxaynu u baahannahay maalgashi waxa aynu haysano iyo waxaad haysaan inaynu ka wada faa'iidno si dadku taas hadday timaad, maxaa imanaya marka? In aynu dadkeenu shaqo wada helaan, canshuur ay dalka dowladda soo gasho, in ay wada dhamaystirmaan muxuu ahaa isheeg, adeega bulshada, iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada, wadooyinka, biyaha, laydhka iyo wixii lamid ah. Waayo canshuurtu haddii dalku shaqo yeesho, canshuur badan buu helaya. Canshuur badan markuu helana, dalku markuu maalgashi la sameeyo, shaqaa imanaysa, dadkoo shaqo hela. Dadku markay shaqa helaan, canshuur baa imanaysa. Canshuurta markay timaadana, adeega bulshada. Markaa shaqsi ilbax ah oo siyaasad hufan, dowladnimo, nidaam dowladeed maamuli kara inuu yahay. Marka inaynu cir ka aadno iyo 4 sano oo laga shalaayo oo la yidhahdo Xasan Cali Khayre waxaana haystaa cuqubadii aan dalkeena ka galnay. Xasan Cali Khayre waa nin taajir, isagu nooma baahna, laakiin dalkaa u baahan, annagaa u baahan, waayo waa howlkar, waa aqoon-yahan. Xasan Cali Khayre qofku u baahan yahay $40 million ninka haysta oo baayic mushtar ah yuu yahay qofku u baahan yahay? Waa ay ciddu u baahan yahay, cidna uma baahna, wixiisaa ku filan. Laakiin isagu waa dalkiisa, dalkani waa in uu aqoontiisa ku horumariyaa. Dalkuna isagu u baahan yahay, dadku isagu. Marka annagaa u baahan, isaguna uma baahna, laakiin isagu qudhiisu dalkiisa waa u baahan, waa dalkiisii hooyo. Horta waa in sidaa u fahmna. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo dhammaantiin idhahda horta hambali garashadiina saxan iyo taageerayaasha nooca aad tihiinna waa nooc siyaasi Soomaaliyeed macquul, garasho fog, giddigii taageerayaasha oo daras fiican leh, oo aan ahayn kuwa siyaasi meel wada siyaasi baa la noqday. Wadinka caanooleydi siyaasi bay noqotay, shahleydii siyaasi bay noqotay. Waad aragteen baraha bulshada iyo haddii Alla idankeeda leeyahay, khaasatan maaragtay, muxuu ahaa, bahal aan u bixiye club house baan u bixiyey, waa club house. Waxaan leeyahay wax iskugu yimida siyaasad ka hadlaya markaad aragto, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad leedahay, war waxaani maxay ahaayeen? Waxaan yowyabiska maxaa waxaan? War waxa siyaasad ka hadlaya adaa yaabaya, ma geyaan Shaaleydii, cabakubooriydii, dabakafuulkii, daydaygii, yaahi wada yaacaysaa, gedigood waa siyaasi. Waxaan idinku malihidin miya? Soo marka idinku waxaa tihin dad ka duwan oo aan sidaa ahayn, garanaya dantu meesha idinka jirto. Marka sidaa aawadeed aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan doonayaa, maxaa dhaliilahaa oo aan arkay? Waxaa dhaliilahaa oon arkay horta anigu waxaan la yaaba Oday Cabdulle kalamaan nimankii ahaa. Oday Cabdulle intaa waa ka xigmad badnaa, laakiin waxaan anigu isiri sida u hadlay sax waa igala intaas waa igala duwanaa, waayo Oday Cabdulle dadka aniga aad aan taageerayaasha ugu ahay, aan maaragtay sheeg fankiisi ku koray ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay xikmad gadaal ka baqanaysa oo qabiilaysan oo armaa lagu qabsadaa oo qoladii ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, saan he yeelaynaa unankaa reexaad u tiri camalga. Marka ma dhamaystirnayn absolutely. Siyaasad meel buush buush ah, guryo fool xun ku yaalaan, ka baqayo lahaa, aad u malayso hadal gaagaaban oo aad is leedahay war niman yahow ma meeshuu ku ogyahay tuugo haddii codkiisu kor u dheeraado soo raadsanaysa oo odayga macsiya ku jirtay. Laakiin wax dhaliila abtigay Oday Cabdulle ku fogaan maayo. Waxaanse leeyahay wixii loogu bartay meesha laga helo. Intaasaan leeyahay, intaa iga soo koob. Wuxuu ahaa waxay ahayd gacan gadaal ka baqanaysa. Intaasaan kusoo koobayaana sii badan. Waxaan doonayaa heesihii baan dhegeystay meesha laga qaaday. Heestii uu odaygu u kacay, haliyey Xasan Cali Khayre. Horta ninka ayaan darre waxaa haysta dhinaca heesaha loo qaado kulligood waan dhegeystay. Laxanada maaha, laakiin waa isagu ma aha suugaanyahan. Xasan Cali Khayre ma ahan mualif muxuaha suugaaneed, laakiin waa mualif siyaasadeed, kaalintiisa si cad u buuxiya. Heesihii aan dhegeystay waxaa kamid ahaa sida tii Faarax Murtiila saaxiibka hagaaray inay ku jirta aan ogahay, oo ahayd "Dhalinyaroy, dhalinyaroy, meeshaan imaada, war baan idiin hayaa, halkaan imaada, dalkiina ma jeceshiin?" Haa, waa laga jiibinaya. "Dalkiina ma jeceshiin?" Haa. "Khayrana ma jeceshiin?" Haa. "Dhalinyaroy, dhalinyaroy, meeshaan imaadaa, war baan idiin hayaa, meeshaan imaadaa, dalkiina ma jeceshiin? Haa. Khayrana ma jeceshiin? Haa." Haleeda sugaan dhakac dhakac dhamshalikow hees ma noqotaa? Waxaan soo xasuustaa berigaan carruurta ahayn, kuukuun kumasaar hala lebi xabagey magacaa bilo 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 jinib. Waxaa noocaas oo kaleeto uma qalanto halyey qaran iyo higsiga horumarka ummadda Soomaaliyeed. Shaqsi noocaas uma qalanto. Inkastoo xafladda ay deg deg ahayd, anigu malihi waxaan ahay abwaan, laakiin waxaan leeyahay shaksi wax sixi karaan ah, suugaanta waxay ka qaldan wax ka fahmi kara oo sixi kara. Heestii marka xalayto aan dhegeysanayay ee odaygu u kacay, ma garanayo yarka qaaday, waa rajigjigaa laygu yiri, waa aad baan ugu mahadcelinaya.
Taladee Khayrtow mar kale noo dhaaro.
Waa dhaclay heestu.
Dalkeenna waxaa halkaa dhigay nin dhuuni u soo shaxaa tegey, ka dheeb guriga la eersaday, ilunay dhibtii markaa timid.
Sax.
Dalkeenna waxaa halkaa dhigay nin dhuuni u soo shaxaa tegey, Ka dheeb guriga la eersaday, ilunay dhibtii markaa timid.
Waa run.
Askari dhuubtoon mushaarare Adaa dhididkiisa soo riday dhismaha ciidankeenna sharaftale, dirayskoodana adaa tolay. Dhismaha ciidankeenna sharaftale, dirayskoodana adaa.
Dhismaha ciidankeenna sharafta leh, dhismaha ciidankeenna sharafta leh, dhareeskoodana adaa tolay. Dhareeskooda iyo inay tahay dareeskoodana adaa tolay waa su-aal iyo sugaanta Soomaaliyeed. Dhismaha waa dhaclay heesto. Dhismaha ciidankeenna sharafta leh, dareeskoodana adaa tolay, waa da'le, waa dha iyo waa deelqaaf absolute. Haddii ay yidhahdaan oo laga wado dhareeskooda, dhareeskoodana adaa tolay, dhareeskooda xagee kasoo gashaa af Soomaaliya? Dharees da oo dha laga dhigayo. Luuqad aqbalaysa, luuqad aqbalaysa in markii laga reebo Indiya, Hindida marka laga reebo oo ta iyo da iyo dha isku si ugu dhawaaqda, ta iyo da iyo dha, Maraykanka isaguna leh qaybo oo tiida dha laga dhigo, laakiin da'da hataa da'da aan gelino, laakiin saddexdaasoo maysan luuqad aqbalaysaa ma jirto. Qodobka koowaad oo saafiya, dhareeskooda haddii uu ka wado ninka sameeyey, dareeskooda na waa da oo dhalay maaha oo waa deelqaaf kumbuleeda. Markay tahay dhareeskoodana afba maaha, luuqadba mahaba, luuqad aqbalaysaa ma jirto. Dhareeskooda hadday tahay luuqad aqbalaysaa ma jirto. Hadday tahay dareeskoodana adaa tulana ma aha, ma aha, waa deelqaaf hadday da tahay. Hadday dhac tahana luuqadba maaha. Keliya si easy u tahay oo ay u sahlan tahay maxay tahay marka? Dhismaha ciidankeenna sharafta leh, dharkay xiran yihiin adaa tolay. Bal fiir say easy u tahay. Dhismaha ciidankeenna sharafta leh, dharkay xiran yihiin adaa tolay, muu iska yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay meesha inka waxaa ka dhacay, waana in badanna waa ka dardaarmay, waxaan waryaaryahay wardee suugaanta iskama warhayne, aynu ka tashanno, aynu ka tashanno. Khaladaadku wax la inkiri kara maaha. Midna ogaada, annagoo haddii aynu nahay dadka taageersan Higsi iyo Horumar, ma nihin yaahida in dhagaha iyo indhahaba laha ee qaladkooda iyagoo saxan kara iskugu sacbiya. Waxaan nahay dad wadaniyiin ah, caqli leh, damiir leh, qaladkoodana saxda. Arrinkaa isaga Xasan Caqayr shuqul kuma laha. Mualif isagu maaha muxuu sugaanay, laakiin waa mualif siyaasadeed, kaalintiisana waa buuxiyey. Waa dadka sameeya heesaha u sameeya. Waxaan leeyahay war isma moogine, aan iska waraysano, iska saxno heestaa. Hadda hees baa soo bixi doontaa maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, xitaa haddii la doorto, ka sheekeynaysaa inuu mudan yahay ra'iisul. Dib baan ula dhacmay, haddaan helay rag ila qaada iyo gabdho aada qiimo badan. Ayaan daro in suugaanta noocaasa halyeyga loo tiriyo. Marka arrinkaa intaasaan iyada kusoo koobayaa, yaanan sii badine, waxbaa naga qaldan suugaanta xaggeeda. Way igu dheeraatay, way dheeraatay. Waxaan doonayay inaan heeso halkan idinkaga sheego isaga aan ugu talagalay, laakiin waxaan kusoo gabangabeynayaa oo taqsiin heeso ah ama hordhac. Mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diidee, kuwii daara dhaadheer iyo doolar badan dhigo, xoolihii dadweynaha danti guud kolay tahay, waxba aan ka dayrine duuduub u wada liqay. Dugaag waalan weeye, dugaag waalan weeye, dalaq yayna soo odhan qudhiin iyo xeradiin iyo dhulkiina ka ilaasha darajada. Intaasaan leeyahay waa taqsiin keliya. Hees soo socotaa oo iman doontaa Oo aan uga qayb qaadanayo contribution. Salaamullahi calaykum jamiican, aad baana idin wada salaamayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiinba hambalyo taageerayaasha higsiga horumarka ummadda Soomaaliyeed ee rajada Soomaaliyeed. Mudanaha ugu sarreeya Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay, madaxweyne, hoggaan wanaagsan, rajo wanaagsan. Ilahina waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kugu guuleeyo, uusanna kaa leexin waddadii aynu kugu naqinay ee musuq maasuq la dirirka, waxqabadka, kartida iyo daacadnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye guys.